Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo sidoo kale Masar, Erdogan iyo weliba Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, oo shalay ku kulmay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, ayaa isla soo qaaday khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Doodda labada dhinac ay ku yeesheen halkaasi iyo wadahadalkooda oo daaranaa ajandaha iyo weliba muhiimadda labada dal iyo xiriirkooda, waxaa la isla soo qaaday in Soomaaliya labada dalba ay muhiim u tahay, sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta ka soo baxaya gudaha waddanka Masar. Labada dhinac waxay isla soo qaadeen in ilaalinta gobonnimada Soomaaliya, midnimadeeda dhuleed iyo sidoo kale wadajirkeeduba ay tahay mid geedka go-ana oo aan la taaban karin. Waxay si weyn u dhaliileen dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay doonayso in biyaha Soomaaliya ay ku soo gasho, waxaana ay yidhaahdeen marnaba suuragal maaha in Turkiga iyo sidoo kale Masar arrintaasi ay Itoobiya ka dhageystaan. Dowladda Soomaaliya hore waxay heshiis dhinaca militariga ula gashay dowladda Turkiga, arrintan oo dadka qaar ee amniga caalamka ka faallooda ay ku tilmaameen in Soomaaliya ay doonaysay in laga difaaco faragelinta Itoobiya ay gudaha dalka Soomaaliya ay doonaysa inay kusoo farageliso. Tan iyo waxay ka dambeeyeen markii 1dii bishii Janawari ee sanadkan is-afgarad ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay ku kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya wadahadalkaasi ganafka ayay ku dhufatay. Tan iyo waxay xilligaasi ka dambeeyana Muqdisho iyo Addis Ababa waxaa u dhexeeya dagaal dhinaca diblomaasiyadda ah. Dowladda Villa Soomaaliya waxa ay galaangal weyn ku samaysa caalamka, iyadoo dalal fara badan, ururo fara badan oo caalami ah xagga Itoobiya cadaadis ka soo saartay, taas oo si cad Itoobiya loogu sheegay in waxa ay samaysay ay daba marsan yihiin curfiga diblomaasiyadda iyo qaanuunka caalamiga ah, oo si weyn weliba uga hor imaanaya heshiiskii ka dhacay Geneva ee dhinaca diblomaasiyadda la xiriiray iyo madax bannaanida, siyaadada ama xornimada dal uu leeyahay ama gobonnimada haddii aan si kale u idhaahdo. Arrimahaani oo dhani hadda waxay imaanayaan xilli Itoobiya ay galaangal xoog leh ay ku jirto, islamarkaana ay raadinaysay in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada fadhiistaan. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya oo hadlay ayaa yidhi marnaba suuragal maaha in Abiy Axmed aan wada fadhiisanno oo aan wada hadalno ilaa inta Itoobiya ay dib u laqayso oo ay ka tanaasulayso damaceeda ah in badda Soomaaliya, gaar ahaan Badda Cas, ay lugaha soo geliyaan ciidamadeeda badda oo Somaliland heshiiska la galay, sida hadalka loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu yidhi waxaan tegi doonaa goor dhow magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, waxaan wada hadal la yeelan doonaa amaan ka qaybgeli doonaa shirar halkaasi ka dhacaya oo caalami ah. Waxaa ugu horeeya, buu yidhi, shirka ururka ama aan idhaahdee Midowda Africa oo Addis Ababa ee xaruntiisa tahay oo halkaasi ka dhici doona. Waxaan sidoo kale ka qaybgeli doonaa, buu yidhi, shirka urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale kan bulshada Bariga Africa. Arrinta sida weyn indhaha loogu haya waxay tahay shirka urur goboleedka IGAD. Abiy Axmed haddii uu soo fadhiisto oo qadiyaddii Soomaaliya miiska lasoo saaro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed miyay si toosa u wada hadli doonaan, mase hadalkii ahaa inta Itoobiya damaceedan ay dib u laqayso oo ay ka tanaasulayso suuragal maaha in madaxda labada dal ay wada fadhiistaan oo qadiyadan miiska lasoo wada saaro oo wax wada hadala laga galo? Waxaa la eegi doonaa shirkaasi ka dhaca magaalada Addis Ababa sida labada dhinac ay wax ka yeelaan, inkasta uu madaxweynuhu sheegay in go'aankiisii uu geedka go-an yahay oo aan dib looga laaban karin. Hase yeeshee shirka sida weyn indhaha loogu hayo ma aha kan Midowda Africa, mase aha kan urur goboleedka Bariga Africa, bulshada dhaqaalaha Bariga Africa ee East Africa Community loo yaqaano. Hase yeeshee waa kan urur goboleedka IGAD. Horey Abiy Axmed waxa uu u dalbaday in IGAD ay ka dhagaysato is-afgaradka Somaliland ay la gaareen, marnaba Itoobiyana ayna suuragal ahayn amaba aysan rabinba, waa sida uu yidhi, in gobonnimada iyo siyaadada Soomaaliya ay ku xadgudubto. Waxa la galayna uu yahay, buu yidhi, wax uun dhaqaalaha iyo heshiis caadiya ku saabsan.
Oo caalamka iyo gobolka wax weyn u taraya sida uu dhigay. Hase yeeshee Soomaalida arrintan way ka gelgelatay, waxaana ay ku tilmaameen inaan marnaba la aqbali karin damaca Abiy Axmed ee ay ku tilmaameen inuu yahay mid qar iska tuurnimo ah, sida dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay. Wax kasta waxaa la eegi doonaa siday isku beddelaan. Go'aanka Masar iyo Turkiga ay qaateenna in Soomaaliya uu ka difaacaya haddii faragelin ay dhacdo. Tallaabada dowladda Itoobiya ay qaadi doonta ayaa qudheeda indhaha lagu hayaa. Abiy Axmed ma culays ayay arrintan ku noqon doontaa oo dib ayuu u degi doonaa sidii diblomaasiyaddaba looga adkaaday, mase xaaladdu weli waa faa noole fari kama qodna? Turkiga iyo Masar oo isku bahaysta arrinta Soomaaliyase suuragal ma tahay inay Muqdisho arrintaasi guul u tahay? Aragtidaada hoos inoogu reeb. Mahadsani.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.